Muddo ayaan waday istikfaarta, waxbana kama arkin. Waxaan go'aan ku gaaray in aan joojiyo. Laakiin markii aan istikfaarta joojiyey, waxa aan ku riyooday riyo aad iyo aad cajiib u ah oo beddeshay gebi ahaanba fakarkaygii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga ee channelkeega ku xiran, muuqaal kale iyo qiso kaloo cusub. Haddii ay igu cusub tahay, fadlan soo dhawaaw, subscribe ii saar. Waxaan kusii socdaa 30,000 oo subscribe inaan gaaro. Ka mid noqo asxaabteydina, laagta aad iyo aad ay muhiim u tahay, siina share gareeya fadlan. Maanta waxaan ii wadaa laba qiso oo cajiib ah. Runtii istikfaarta waxaan dhihi karaa waa dikri aad iyo aad cajiib u ah. Gabadhan qisadeeda waxa ay ku bilowda, waxa ay tiri duruufteeda nololeed ayaa aad iyo aad u adkeyd ayay tiri. Waxay dhahday ninkeygina markaa muu shaqayneynin, ilmo yar aan dhalayna waxay tiri beerka ayuu waxay tiri ka xanuunsan yahay. Waxay dhahday guri waxaan deganahnay kira ah, kiradii ayaa nagu aruurtay oo nagu aruurtay, kiradii ayaan bixin kari weyne. Wuxuu go'aan ku gaaray tiri ninkii siduu noogu sabraayay guriga lahaa inuu markii dambe go'aan ku gaaray inuu guriga naga saaro oo dhaho gurigeyga iiga baxa, alaabtiina banaankan ii dhigayaa, yacni meeshaa doontiina qabta, waana ii sabray intaan ii sabri karo, maca salaamo. Aniga waxay tiri marka waxaan ahaan jiray qof mar walba ducaysata. Ilaah waxaan ka bari jiray ayay tiri jannada inuu Ilaahay subxaana watacaala igeliyo. Waxa kaliyaata Ilaahay weydiisan jiray waxa uu ahaa jannada. Wax kale Ilahay waxay tiri maan weydiisan jiray, salaadeedana waa aan tukan jiray. Anigoo sida duruuftii ugu jiray tiri oo waxay dhahday wax walba waan sameeyey, banaanka u baxay, meel walba u cararay, qof walba wax waa weydiistay, yacni cid aan wax ka dalbanin ma lahan, cid i caawiso waan waayey tiri. Markaad weydo cid ku caawiso, Ilaahi subxaana watacaala ayaa loo cararaa. Ilaahi subxaana watacaala gabadhan gabar ayuu usoo diray oo waxay tiri markaa aan xaaladeeda la wadaagay, waxay ii sheegtay gabadhii wax aad iyo aad cajiib u ah, oo waxay u sheegtay dikri cajiib ah oo istikfaarta. Waxay ku tiri heblaayoy, gabadha magaceeda may sheegin, waxay anaa imika heblaayo leeyahay, qof kasta magac buu leeyahay. Waxay ku tiri heblaayoy, waxaad samaysaa istikfaarso oo istikfaarsada akhri oo istikfaarta la imaaw oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo Ilaahay subxaana watacaala ha kaa dulqaado dhibkan iyo wax ku haysta. Iyaduna ma shaqayso, ninkeeduna ma shaqeeyo, ilmo yar oo xanuunsan oo beerka la'na waa haysataa oo dawo u baahan oo dhakhtar u baahan. Gurigan waxaa lagu yiri sheegay dibaddaa lagu saaraya, alaabtaada banaankaa lagu dhigaya, lacag ma haysato, waxba ma haysato. Adiga almuhim fikirka adduunka. Haddii aa hooyo noocaan oo kale tahay, kiradii kugu go-an tahay, aad waxba haysanin, aadan shaqaysanin, aan dhehe kiradina kugu go-an tahay, lagugu sii daray haddana haddii la rabo in caruurtii aan lagugu biilin oo caruurtii biil aad u haysanin, sida gabadhan oo kale istikfaarta qabso. Haddii aad maanta i daawanayso, tusbaxa dheer oo kullaan soo gado, tusbax dheer oo kulla ah intaad soo gadatid, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah la kaale. Haddii aad tusbax awoodin waxaad ku gadatana, carabkaaga yuu ku ceelin, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah dheh. Xitaa maalinka dambe waxaad arki doontaa caruurtaada oo kugu dayday oo la hooyo maxaad leedahay, hooyo markasta maxaad akhrisaa, hooyo markasta waxunbaad akhrinaysaa, noo sheeg maxaad akhrisaa. Caruurtaadana waxaad arki doontaa maalinka dambe iyagoo kula akhrinaya, waadna bulaali doontaan. Saaqada Ilaahayna ceri dhul ayayna iga imanaysaa. Bil-aadanna uma baahanaysid, bil-aadan doonan uma baahan doontid. Wiil haddaa tahay sidaasoo kale, gabar haddaa tahay sidaasoo kale, hooyo haddaa tahay sidaas kale, qofkaa doontid ahaaw. Almuhiim waxay tiri istikfaartiyaan bilaabay. Waxay tiri waan soo weysaystay, waan tukaday, Ilaahan bilaabay inaan u ooyo, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Yacni waxaa ku leedahay ooyin, Ilaahay rabbi raxmaan, astakfirullah, astakfirullah. Ani markasta waxaan weydiisanaya tiri Ilaahay janno baan weydiistay, Ilaahu janno isii, astakfirullah, Ilaahu janno isii. Almuhiim waxa ay dhahday, maxay tiri markaan 100 jeer oo keliyaata astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah dhahay, astakfirullah, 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 Ilaahu ii dambi dhaaf. 100-ka jeer waxaa 100 jeer oo istikfaara waxaa laga yaabaa inaad 2 daqiiqo, 3 daqiiqo aad ku akhriso, aad ku akhriso. Adigu markaan dhameeyey ayay tiri, oo ninkina waxay tiri maanta ballantu ay tahay inuu waxay tiri isheegay alaabta banaanka noo dhigo, oo xitaa waxaan ku wuri 3 maalin iigu dar, iga diiday. Waana banaanka u carar, meel walba tag, cid kasta wax soo weydiisan, nag aan soo waayey baa waxay tiri.
Taleefankeyga unbaa soo dhacay tiri. Qisadan inaba caadi ma ahan. Waxaa kaa rajeynaya inaad adigu daawanayn iisii share garayso. Waxay ku leedahay, waxaa soo dhacay ayay tiri moobilkeygii. Waan qabta, halow, waayo? Qof aanan garanayn, ninaanan garanayn wuu ila hadlay. Wuxuuna igu yiri, xaaladaada waa la socdaa, duruuftaada waa la socdaa, gurigii in lagaa soo sheegay kiradii ay kugu go-an tahay waa la socdaa, waa maanta alaabta banaanka lagu dhigaayo. Waxaad isiisaa ninka kirada kugu leh ama ninka guriga sheegay kirada kaa sugaayo oo rabo inuu banaanka alaabta ku dhiga, lambarkiisa isii. Adigu yaa tahay? Iska dhaaf buu igu yiri. Maad isku kee sheegtid? Maya, xaaladaada waan la socdaa unbuu ku yiri. Ninkii lambarkiisa ayay siisay. Ninkii buu lacagta u diray. Korontada xitaa waa lagu leeyahay, wuu u diray lacagtii korontada, wixii oo dhan. Waan yaaba ayay tiri, aad iyo aad baan u yaabanahay, waan yaabsanahay. Ninkii baan u mahad celiyey, taleefonkii baan iska dhigay, istikfaartii baan iska watay, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Marna waxaan dhaabay tiri astakfirullah, marna waxaan dhaabay tiri ilaahu janno isii, ilaahu jannadaada igeli, astakfirullah, astakfirullah, ilaahu jannadaada igeli. Intaas baa waxay tahay anuu ka shaqeynaya, iska weynaya, yacni waan qiiraysanahay. Ninaan la garanaynin taleefonkeygaa soo siiyey, talow halkee wuu iga soo helay, talow adigu? Waxay tiri su'aalo badan maskaxdeyda way bilowdataa inay shaqayso. Waan khushuucsanahay, waan yaabsanahay. Yacni hadda wax yar ka hor waxaa lagu lahaa alaabta bannaankay ku taala, meelaan ku hoyanaya ma lahan bay tiri, meelaan aadaya ma lahan tiri, cid ma garanaya tiri. Gabadhan waa gabar Carbeed, meel aan waxay tiri u ciirsada ma lahan. Haddana waxay tiri gurigii wax yar ka hor gurigii liigu booteyna in laga saaraayo ayaa haddana deganahay, oo waxay tiri kiradii liiga soo dhiibay oo korontadii liiga soo dhiibay. Adiga almuhiim waxay tiri istikfaartii baan iska watay, astakfirullah, astakfirullah. Waxay tiri ilmaha yara aan dhalay saan iisoo sheegay, waxay tiri wadnaha ayaa waxaa xanuunaya, beerka aan dhahay ayaa xanuunayo. Dhakhtarka waxay tiri qarash baan u waayey. Isla ninkii ayaa haddana isoo wacay bay tiri. Waxay tiri yacni wuxuu igu yiri xaaladiina ka warama haddana gurigii. Markaasaan ku yiri okay, waa hadda gurigii ninkii adiga kirada siiya, xaaladeena waa okay. Yacni markuu isii wareystay baa waxaan ku yiri ilmo yara aan dhalay baa jiro iga xanuunsanaya. Adiga almuhiim wuxuu igu yiri istikfaartaada wado, shaqadaada wado, howlahaaga wado, salaadaada wado, ducadaada wado. Aniga waxaan ahay qof Ilaahay kuu soo diray. Yacni inaa i baratidna muhiimad maaha, magacayga inaa baratid muhiimad maaha, inaa ana ku barto muhiimad ma ahan, ee yacni qof Ilaahay kuu soo diray un baan ahay. Lacag baan kuu soo sheegay dhiibaya ama kuu soo dirayaa ee wiilka dhakhtarka ku geyso. Lacagti baa ii timid bay tiri. Dhakhtarkii baan waxay tiri tegey wiilkii, waxay tiri dhakhtarkii baan waxay tiri geystay. Ilaahay waxay tiri wuu ii caafiyey ninkii. Waxay tiri sidii buu noo caawinayaa. Haddana waxay tiri bisha kale ku xigtay kiradii waa la bixiyey. Ninkii kirada intuu yaabay oo guriga lahaa ay wuxuu igu yiri oo waa la yaabay, heblaayoy, waa adiga markasta kirada isku dhibnaan jirnay oo kirada igu rafaadin jirta, haddana maasha Allah kirada waa lagaa bixiyaa, maxaad samaysay oo yacni kugu soo kordhay? Ninkaagana ma shaqeeyo, adna ma shaqeyso, nin islaameed baa isoo wacaya oo marba kirada isiinaya, arrintaada caadi ma ahan. Dadkan yacni way isugu qofka marka wax la yaab leh mucjiso ku yacni shay la kulmo ama mucjiso laga arko, waxaa la dhahaa waxaan lagu aqoonin waxa yacni aad samaysay oo Ilaahay aad ku bariday ama waxa aad aqrisatay noo sheeg. Markaasay ku tiri istikfaarun baan anigu la imid, waan istikfaarsadaa. Markaasuu ku yiri istikfaartaada wado, keep going, hore u soco. Isiga maxaa ka galay? Wuu yaabo waa sax, laakiin wuxuu rabaa kiradiisa unbuu rabaa farta laga saaro. Almuhiim waxay tiri haddana mar kale korontadii iyo wixii oo dhan iyo xaaladihii iyo waxay tiri Ilaah subxaana watacaala gurigeyga anigoo joogo irsaaqay, irsaaqad ceriyo dhul iga timid. Yacni subxaan Allah, Ilaah subxaana watacaala waxay tiri ilmahayga wuu ii caafimaaday, alxamdulilah. Aniga waxay tiri yacni qisada markay soo gudbinaysa gabadhan qiirada ka muuqata, ooyinta ka yacni way ooynaysaa, way qiiroonaysaa, marna way yaabsan tahay. Ilaah subxaana watacaala siduu Ilaah subxaana watacaala aga dulqaaday. Marka waxa ay leedahay istikfaarta aad iyo aad ay muhiim u tahay. Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah inaad tiraahdo oo Ilaahay arrimahaaga u dhiibato oo Ilaahay subxaana watacaala aad tala saarato.
Oo cid kaleba aadan baryin, cid kaleba aadan baryin. Yacni soo kama fiicna intaa marba qof taleefon u diri lahayd oo marba qof baryi lahayd oo marba qof dhihi lahayd way igu go-an tahay kirida, kaala iga bixiya maanta, haddana beri aad dhihi lahayd. Soo kama fiicna Ilaahi subxana watacaala xaaladda intaa qofkan bini'aadanka aad u sheegayso aad Ilaahay u sheegto, aad tirahdo Ilaah 1, 2, 3, 4, 5, Ilaah xaaladihii halkaasay marayaan, halkaasay ila galeen, xaaladihii ayaa Ilaah subxaana watacaala yacni igu adkaaday, wax waan dhaqaaji kari la'ahay, wax waan fahmi kari la'ahay. Ilaahayu adaa arrimahayga og oo adaana ujeeda, adaana daalacanay. Ilaahay subxaana watacaala yacni iga dulqaad dhibkani. Ilaahay bilaadan ma rabo inaad duruufteeda u sheegto, inaa u cawdo bilaadan ma rabo, inaan yacni dacfigeyga iyo dhibaatadeeda aan hordhigo. Hadduu laga yaaba inuu ii awoodi waayo, laga yaaba xitaa inuu ii dhaho Allah ku siiyo, waan kuusoo duceynaya, yacni laga yaaba inuu wax yar ku siiyo, laakiin wax kastaad u baahan tahay iyo tirada intay la eg tahay waa Ilaahay unbaa kuu awooda. Midda kalena, markaad yacni Ilaahay baryeyso oo duruuftaada Ilaahay hordhigaysay, soo ma ogid inuu Ilaahay ku ogyahay? Asigoo ku og ayaa haddana waxaa lagaa rabaa in aan lagu arko addoon in aad tahay oo daciifa. Ilahi subxana watacaala inuu ku arko, aad Ilaahay barido. Mida kale, laba waxba waad helaysaa, waana cibaado. Ilahi subxana watacaala ducadaada wuu kaa aqbalayaa. Inaad horta ducaysataaba cibaado ah. Ducadaada Ilahi subxana watacaala wuu kaa aqbalayaa, waa haddaad la timaado yaqiin inuu Ilahi subxana watacaala ducada aqbalo. Midda kalena, waxaad dareemeysaa awood iyo nafis inaad nafistay. Barta adigoo fadhiya waxaad dareemeysaa awood inay kusoo gashay, meesha ka kac, inaad nafistay, jileec inuu kaa baxay, dacfiga aad dareemaysa inuu kaa baxay. Ilaahay baad hortagtay, awood baa kusoo gashay, hididiilaa kusoo gashay, niyaddaa ku dhismatay. Yacni waxaad kasoo qaadaysaa adigoo aad heshay oo kale muraadkaagii, oo adiga waxaa meesha kasoo kacaysaa yacni qof dhismay. Waad soo dhismaysaa markaad ducadaa dhamaysato, aamiin aad tiraahdo, alxamdulilah aad tiraahdo, Ilaahu adaa i waafajiyey inaan ku baryo. Xitaa inaad Ilaahay barido waa waafajinta Ilahay, inuu Ilaahay ku waafajiyo. Laba wax baad isku darsatay: duruuftaada ina Ilaahay hordhigtay iyo inaad intaad Ilaahay baryaysaba aad cibaado ku jirtay. Halkaa waxaa ku dhamaatay qisada koowaad. Qisada labaad, ninkan wuxuu yidhi gurigeyga, wuxuu yidhi barakadii ayaa laga qaaday, yacni gurigey baraka ma laha. Waxaan shaqeeyay, wuxuu yidhi, lacagta, wuxuu yidhi, bisha markay dhamaato, yacni mushaharka markuu isoo galaba 8da bisha, 10ka bisha, wuxuu yidhi waxba ma yaalaanba gurigii, waa eber, lacag ma taalo, wixii o dhan waa isku dhammaadeen. Mararka qaar xitaa waxa la cunaa guriga laga weyn jiray. Waan yaaba, waan fariistay, xaaladii baan wuxuu yiri u kuurgalay, dhinaca markan ka fiiriyo, dhinacan ka fiiriyo, dhinacan ka egaa, rogrogay, yacni xaaladda inay adag tahay baa iisoo baxday. Waxaa go'aan ku gaaray Ilaahi subxaana watacaala uu waafajiyey inaan istikfaarsado, astakfirullah, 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 aan ku celceliyo, istikfaarsado. Istikfaarta markaa muddo waday ayuu yiri, waan ka arki waayey wax natiijo ah, waxba iiga soo bidaami waayeen, waxba iiga soo yacni cadaan waayeen, wax ma kala caddo, yani waxba isbedelayan, wax walba meeshoodii taagan yihiin. Waxaa go'aan ku gaaray inaan gebigeedaba joojiyo oo aan dhaho bisinka iga daah. Wuxuu yiri markaa inta aan waday oo aan, wuxuu yiri, istikfaarta waday, anigu wax la taaban karayaana arkin, laakiin waxaan arki jiray, buu yiri, riyooyin bishaaro ah, riyooyin, wuxuu yiri, ii sheegay niyad dhis ah, riyooyin, wuxuu yiri, aad iyo aad u farxad ah ayaan arki jiray, oo markaan arkaan ku farxi jiray, oo irsaaqad ah oo lacag leh. Yacni Ilaah subxaana watacaala wuxuu iisoo diri jiray, ayuu yiri, riyooyin farxad leh oo bishaaro sii, yacni bishaarayso, niyadda ku degso, adugu wax qurux badan baan arki jiray. Markii aan joojiyey unbaa, wuxuu yiri, hal mar unbaa hal riyo ku riyooday. Riyadaasaa badashay, buu yiri, noloshii oo dhan, oo dib ah haddana istikfaarta. Riyadaasaa, wuxuu yiri, igu soo celisay istikfaarta. Marka waxaa la yidhi ninkani qisada ma ku sheegin riyada, nin kalaa kasoo yani sheegi, kasoo tarjumay, yani kasoo waaridayay, ama nin kalaa qisada kasoo gudbinayay, ana ninkii kale ayaan kasoo gudbiyey. Wuxuu yiri markaa muu sheegin nooca riyada uu ku riyooday, dee nooca waxaas waxaasaa ku riyooday muu sheegin, laakiin wuxuu yiri gebi ahaanba waxaa isbedelay systemkii aan ku socday. Waa anigii joojiyey istikfaarta, dib baan ugu soo noqday. Adigu dhowr bilood baan waday, buu yiri. Go'aan waxaan ku gaaray inaaba kala joojinba. Dhowr bilood markaa aan wado, aan wado, aan wado, aan wado, aan wado, ayaa wuxuu noloshii oo dhan hal mar unbaa, wuxuu albaab ii furmay, albaab ayaa ii furmay buu irsaaqada. Noloshii oo dhan, wuxuu yiri, isbedeshay. Wixii aan ka cabanayn in Ilaahi subxaana watacaala uu iga kaafiyey, barakadii, wixii oo dhan wuxuu ka cabanayay oo dhan albaab unbaa u furmay. Kadib wuxuu yiri maanta waxaan helay, buu yiri, yacni albaabka u furmay irsaaqada ah wuxuu ka dhaxalay laba guri uu asiga uu leeyahay, ilaa qof aan lacag haysan guri ma gato, laba gaari, Oo lacag yacni shay qof haysana gawaari ma gato, guryo iyo gawaari ayuu ka dhaxlay istikfaarti. Marka istikfaarta waxaan aniguna u baahanahay nii soo tabinayo, adinkana u baahan tihiin. Marka Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen bahana waafajiyo asxaabteyda. Waxaan rajeynaya labadan qisaba in aad la dhacdaan oo aad ka heshaan ood ku raaxaysataan. Fadlan keligaa ha isku koobin, laga yaabaa qof u baahan oo marka ay ku taagan tahay in uu muuqaalkan uu arko. Sheerta markaad u badisaan oo like-kana u badisaan oo korna u qaadaan. Aad baan ii salaamaya, anigoo Maymuuna Bashiir ah. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka xigo iyo qisas kaloo aada cajiib ah. Maxaad jeclaan lahayd qisada soo socota in aad maqasho? Commentiga kusoo qor. Bye.